Dalkeenna waxaa ka jira laba marxaladood oo aad u ad adag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna diyaar uma aha labadaasi marxaladood inuu dalkeenna Soomaaliya ka saaro. Waa khilaaf siyaasadeed iyo faragelin caalami ah. Dowladda Israa'iil saacadba saacadda ka dambaysa waxay xoogga saaraysaa aqoonsiga Somaliland. Diyaaraduhu waa isdaba joog. Gudaha dalka Soomaaliyana siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya diyaar looma aha in laga qanciyo tabashada ay qabaan. Madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, fal kastay samaynayaan waxay ku xumaynayaan siyaasiga ka aragtida duwan. Wanaag waxba uma samaynayaan ee hebel ku xumee, hebelaa ka aarsatay, hebel waa ka adkaatay. Waa madax challenge kula jirta siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Tusaale, Waqooyi Bari in loo gurmado wanaag ma ahayn, Soomaali jacaylka ma aha madaxda sare ee dalka, waa ku xumayn Puntland. Waxaan horay u ogeyn in la yidhi dadka gobolka Gedo degan ayaan go'doonka ka saaraynaa. In dadka reer Geda la jecel yaha ma ahayn ee Axmed Madooba lagu xumaynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9-kii bishan aynu ku jirno khudbad uu Muqdisho ka jeediye wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka dhexeeya oo keliya diinta Islaamka. Waxa uu madaxweynuhu meesha ka saaray wax la yiraahdo dal, af iyo dhaqan inuu naga dhexeeyo. Waayahay, 17-kii bishan aanu ku jirno, waa muddo 8 maalmood gudahood ah, ayuu khudbad kala jeediyo. Wuxuu yidhi dalkan waxaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed diinta, dalka iyo afka. Madaxweynuhu hadda ka horna wuxuu khudbad uu jeediye ku sheegay muwaadin Soomaaliyeed in aan la noqon karin, dadka Soomaaliyeedna muwaadinnimadu ay uga xiran tahay qaadashada baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa meeshaasi ka caddaatay in dadka Soomaaliyeed ee aanan baasaboorka haysan aynan ahayn muwaadiniin u dhashay Soomaaliya oo ay la mid yihiin qofka ajnabiga ah. Haddaba qaladaadka maanta muuqda ee madaxda sare ee dalka ay u bareerayaan kala fogeesho iyo weliba inay Soomaalidu sii kala go'go'do uunbaa laga dhaxli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh weli wuxuu raadinayaa qandaraaskii dowladda Sacuudiga ay u ballan qaaday. Wuxuu raadinayaa lacagta ay dowladda Turkigu ay tiri shidaalka la qodaya ee Soomaaliya ayaanu si horumaraysa u bixinaynaa. Maba u jeedaba madaxweynaha faragelinta ay Yuhuudda ku hayso dalkiisa. Si lamida madaxweynuhu uma jeedo khilaafka isaga iyo siyaasiyiinta kala dhexeeya. Dalkan dhibka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma muuqdo. Safar deg deg uu Sacuudiga ku aadaya. Siyaasiyiinta mucaaradkuna tabashay qabaan. Casuumaadii qaabkii loo qoray markhaatiyaad ka tihiin. Weli bahdil baa lagu wadaa siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa marxalado ad adag oo qaarkood ay shacabku iska indhatirayaan, laakiin khatarteeda leh, arrimo badan oo u baahan in wax badan laga ogaado, laakiin weli la fududaysanayo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyada ka baxa YouTube-kan si aynan kuu seegin. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan ka run sheegaa marxalad walba oo taagan. Aniga shaqadayda haygu hayfin. Waayahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa laba marxaladood oo ad adag: waa faragelin shisheeye iyo khilaaf siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisu wuxuu ku egyahay 15-ka bisha shanaad. Maanta bishu waa 20 bisha koowaad. Muddaxileedku aad ayuu usoo koomayaa. Dastuur heshiiskuma nihin, siyaasadda heshiiskuma nihin, doorashana warkeed badaa. Qaybo ka mida maamul goboleedyada dalka mandatekoodu mar hore ayuu dhacay, sharci darray ku joogaan hoggaanka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Cid deegaankaasi degan oo maanta wakti gelinaysa oo u baahan xitaa in isbeddel lagu sameeyo ma jirto. Waxaaba loo haystaaba qayb ka mida sharciga caadiga ah. Horay uma dhicin saddex madaxweyne maamul goboleed mandatekoodu inuu dhammaado layskala joogo. Waxay taas tusaale u tahay in sharcigii lagu heshiiye loo bareerayo in la burburiyo, dadkuna indhahay ka daawanayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh maalin cad ayuu u bareeray dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay inuu baabi'iyo. Annaga qayb naga mida waa u sacbinay, qaarna waaba ka aamuseenba. Wixii hore kaba soo gudub. Maanta aan kula hadlayo, dowladda Israa'iil waxay qaadatay go'aan ah inay labuujibaarto kala goynta Soomaaliya. Diyaarado ayaa si isdaba jooga u tegaya garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Xalay ayaa ugu dambeysay hawada Hargeysa inta diyaaradood ee lagu arkayay. Hawada Soomaaliya xakamaynteedii saas ayay fashil u tahayo. Maanta hawadii Soomaaliya ee Muqdisho laga xakumayay ilaa iyo hadda faahfaahin ay ka bixinayso hay-adda duulista hawada ma jirto. Somalilandna inay gaadho heerkan, wallaahi Xasan Sheekha u sabab. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre dalka markay maamulayeen, waxay Somaliland maraysa heer la yiraahdo goormaan Muqdisho aadnaa, goormuu Farmaajo Hargeysa ka soo degaa. Halkaasay maraysa. Maantana waxaan maraynaa Cabdiraxmaan Ciro Talaabiib ayuu aaday, Yuhuudduu booqday, diyaaradihii Yuhuudda ayaa Hargeysa ka degaya. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, miyaynan qaladka Somaliland lagu sheegayo hadda uunan sabab u ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dulmiga Hargeysa Xasan Sheekha u sababa. Dulmiga ay Isaaqu ku kacayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa u sababa. Waana kuu sheegayaa, dowladda Xasan Sheekh ka hor Madaxweyne Farmaajo wuxuu dowladnimada tusiyey dadka reer Hargeysa. Wuxuu tusay Hargeysa inay tahay qayb Soomaaliya ka mid ah. Waa xakameeyey, culays fara badan ayuu ka saaray in ay damcaan kala goynta Soomaaliya, ayagoo neeftu ku xiran tahay, naqaska lagu xiray, la cadaadiyey ayuu Xasan Sheekh yimid. Dadku waa tol, waa Irir Samaale, Isaaq iyo Hawiye waa walaalo, weligeynba waan isku gurma jirnay, free baa tihiin buu yidhi, waxaad doontaan sameeya. Dulmi uu Xasan Sheekh sabab u yahay ayaan maanta Isaaq ku haysanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu waxay sababtay inay Isaaqu aadaan Yuhuudda, iyagaana mas-uulka ah. Waxaan idin xaqiijinayaa in safiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh og yahay ay qayb ka qaadanayaan dalal aan weli aqoonsan Somaliland inay aqoonsadaan. Madaxweynaha loo gudbiyey safiirka Soomaaliya u fadhiyay Hindiya ayaa ka mid ah. 3 jeer bay dowladda Hindiya diiday inay dhegaysato safiirka isagoo ka gedaya Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya. Ilaa iyo hadda safiirkaasi xilka lagama qaadin. Madaxweynaha markii loo gudbiyeyna wuxuu yiri ninku waa Irir Soomaaliya, faraha ka qaada. Maxaa marka beenna loogu sheegayaa haddiiba laysku naasnuujinayo kan waa Irir Samaale, kan Isaaq waaye, Hawiyey qaraabo yihiin? Maxaa waktiga noolooga luminaya? Maxaa ummadda beenta loogu sheegaya? 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa dhacay? Diyaarado ayaa ka degay magaalada Hargeysa xalay. Hawada Hargeysa diyaarado ayaa maraya. Ma ka war haysaa dowladda dhexe? Xataa diyaar uma aha inay dhegaysato, iska daa inay faahfaahin ka bixiso. Waxaa naloo jilayaa wadaniyad beena. Ma waxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu jacayl u qabo dadka reer Waqooyi Bari? Waa ku xumayn. Tilaab walbo Xasan Sheekh uu qaado waa ku xumayn. Maxay Dani iyo Axmed Madoobe igaga aragti duwan yihiin ayaa laba falba loo samaynayaa. Xusuusin, gobolka Gedo waxaa la yidhi go'doon baa laga saarayaa. Ma waxaad moodaysay in go'doon loogu ixsaan falayo dadka Gedo degan? Maya, Axmed Madoobaa lagu xumeynaya. Waqooyi Bariyaa lasoo dhaweystay, ma wanaag baad mooday? Waxaa lagu xumeynayaa Saciid Cabdullaahi Deni. Siyaasiyiin iyo dhaqan reer Puntlandaa lasoo dhaweystay, ma jacayl iyo Soomaalinimaad mooday? Saciid Daniyaa lagu xumaynayaa. Odayaasha dhaqanka Puntland oo lala kulmo micnaheedu maaha in Puntland uu Xasan Sheekh jecel yahay. Waxaa lagu xumaynayaa Saciid Cabdullaahi Deni. War madaxdii dalka waa challenge ku jiraanba, waxay tartan kula jiraan oo ay ku xumaynayaan siyaasiga ka aragtida duwan iyaga. Soomaaliya marka ma looga samata bixi karaa hebel ku xumee? Laba marxaladood oon hadda ku jirno. War annagu heshiis ma nihin, cadowna dalkeenna ayuu haystaa. War duulaana lagu yahay dhulkeennii, madax bannaanideennii baa shaki ku jira, annaguna heshiis ma nihin. Dad aanan heshiis ahayn sidee uga hortegayaa dad duulaan ku ah dalkood? War sideen dalka uga dhicinnaa Israa'iil? Annaguba heshiis ma nihin. Bal wixii dhacay arag saacadihii ugu dambeeyey. Siyaasiyiintii ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Baaq bay soo saareen, waxay madaxweynaha ugu baaqeen gogol. Gogoshu waxay ahayd si Soomaalinimo, maadaama dalku khatar marayo, inuu madaxweynuhu qaab wadaniyadeed usoo fariisto, siyaasiyiinta u yeero, dhammaantood uu casuumo, isla markaana uu yidhaahdo: "War walaalayaal, dalkii khataruu ku jiraa, halkee baan wada tagnaa? Inteen gogosha dhigaa?" Ummadda fiiri, Soomaaliya maanta meesha ay marayso waa meel aad u adag. Maaha maalintii lala tartamayay Dani yuusan iga adkaan, Axmed Madoobe yuusan iga adkaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed yuusan iga adkaan, Farmaajo yuusan iga adkaan. Dalku meeshaas ma marayo. Dalku wuxuu marayaa marxalad adag oo tii ugu xumayda. Kibir wasiirka cadaaladda ka mas-uula ee shirka siyaasiyiinta mucaaradka Xamsa casumaya, aniga uma qalmaan inaan casuumaad u diro. War madaxweynow, mandate-kaaga meeqa biloodaa ka haray? Madaxweyne, maxaa ku haray? Muddada ku hartay waa imisa? Wuxuu iskala weyn yahay inuu siyaasiyiinta mucaaradka gogol u dhigo. Markaasuu yidhi: "Aniga inaan gogol u dhigo uma qalmaan, ee waa inuu Xamse Cabdi Barre uu gogol u dhigaa." Meeshii laga rabay wasiirka arrimaha gudaha in loo dhiibo, wasiirka cadaaladda loo dhiibay. Maxaa iska galay wasiirka cadaaladda iyo shir mucaarad? Maxaa iska galay? Cumar Cabdirashiid oo shalay Xasan Sheekh usoo go'ay, shirka waa laga mamnuucay. Shariif Xasan Sheekh Aadan shirka waa laga mamnuucay. Maxamed Mursal shirkii waa laga mamnuucay. Daahir Maxamuud Geelle shirkii waa laga mamnuucay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka looguma yeerin. Intaasna waxaa kuusii dheer Muqdisho imaada. War dad ay shalay Laascaanood ku caayayeen ayay leeyihiin Muqdishoha noogu yimaadaan. War ra-iisul wasaaruhu miyuusan ahayn ninkii Laascaanood ka lahaa "Anigu madaxweyne uma aqoonsanay Axmed Madoobe"? Sidee Muqdisho loogu imaanaya? War shalay sooma ahayn dadkii Laascaanood ka caayaya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni? Sidee Muqdisho uu ugu imaanaya? Marxaladda dalka maanta uu marayo waa laba arrimood oo aada u adag: waa khilaaf siyaasadeed, waa faragelin caalami ah, faragelin shisheeye iyo khilaaf siyaasadeed. Marka maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka siyaasadeed inuu xaliyana diyaar uma aha, faragelinta shisheeyana keligii mooyaane cid kaloo garab ku siinaysa ma laha. Maxaa yeele, haddaan annagu heshiis ahayn, sidee baan uga hortegi karnaa cid kastoo dalkeenna duulaan ku ah? Khudbaduu jeediyey Xasan Sheekh wuxuu yidhi, waa 9-kii bishan aanu ku jirno ee January 2026, wuxuu yidhi: "Haddaan Soomaali nahay, diinta Islaamka keliya naga dhexaysa." Isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 17-kii bishan wuxuu yidhi: "Haddaan Soomaali nahay, diinta, dalka, afka ayaa naga dhexay." Maalinna madaxweynuhu waa si, maalinna waa si kale. Waa isla isagii, waa isla bishan. Maalinna wuxuu naga saaray Soomaalinimadii, wuxuu shaki geliyey dalkan Soomaaliya dadka ku nool inuu ka dhexeeyo dalka, afka, dhaqanka. Waa naga mamnuuciyey, waa noo diiday, calaashaan Soomaaliya dalka ma wada laha. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya dalka waa wada leeyahay, oo qofka Soomaaliga waxaa ka dhexeeya dhaqan, af, dal. Adigu kaalay, Xasan Sheekh Maxamuud jiha u yaal. Waa isla bil gudaheed, waa isla bishan aanu ku jirno 2026. Bal ila daawo muuqaal laga duubay 9-kii bisha, kadibna daawo muuqaal laga duubay 17-ka bisha. Waa bishee? Bishan aan ku jirna ee January. Waa laba Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shaqo isku lahayn. Wuxuu leeyahay mar Soomaaliya waxaa ka dhexaysa diinta keliya, marna wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dalka, ee afka, dhaqanka, diinta. Marna waa naga saarayaa dalkii, marna dalkii waa noo ogol yahay.
Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn, ee aan wada haysano, ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa annaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay ayaa na siiyey. Naxariista Ilaahay nagu galladay ka mid tahay. Wax naga dhexeeyaan leenahay, Soomaalinimadaa naga dhexayso, afaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexeeyo, Dal mid ahaa naga dhexeeya, waxna kala qaybi kara ma lihin.
Haddaba sidee looga gudbi karaa marxaladahan ad adag? Sidee looga gudbi karaa? Waxaa looga gudbi karaa kow, midnimo, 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 midnimo. Qof Soomaaliyeedoo laga maarmo ma jiro. Qabiil Soomaaliyeedoo laga maarmo ma jiro. Haddaan midnimo la helin, dalkuna gacantuu ka baxayaa, dowladnimaduna meesha way ka baxaysaa. Madaxweynow, miirka ha kuu soo laabto. Dalkan si aynu uga difaacno Yuhuudda, madaxweyne, aqbal midnimo la'aanteed wax shaqaynaya malaha. Hadduu sharcigu meesha ka baxana, kala dambayn ma jirayso. Mandatekii Qoorqoor waa dhacay, sharci darrow Dhuusamareeb ku joogaa. Mandatekii Cabdicasiis Lafta Gareen waa dhacay, Koonfur Galbeed Baydhabo sharci darrow ku joogaa. Mandatekii Cali Guudlaawe waa dhacay, sharci darrow Jowhar ku joogaa. Waxaad rabtaa marka inaad naga dhaadhiciso dalka hala difaacdo. Kibirkaaga wuxuu gaaray, madaxweyne, inaad maanta iskala weyn tahay siyaasiyiinta levelkaaga ah oo weliba kaa wadanaysa. Wixii soo kordha marxaladahaasi adag ee dalka uu marayo, waajibaadka saaran madaxda dalka maamulaysa, kibirkan iyo isla weynigan iyo hebel ku xumee dhaxalkeeda meesha uu noqonayo, bal wax badan baa salagle. Wixii soo kordha bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.